Ciidamadan ayaa loogu talagalay sugidda amniga degmooyinka lagu wareejiyey. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland ayaa ku sugnaa munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe oo ciidamada booliska lagu wareejinayay saldhigyo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Garowe. Jenaraal Caydiid Axmed Nuur, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Puntland, waxa uu sharaxaad ka bixiyey ciidamadan lagu wareejiyey saldhigyada magaalada Garowe oo qeybta ka ah ciidamo kale oo iyana degmooyin ka tirsan gobolka Mudug lagu wareejiyey si amniga saldhigyadaasi ay gacanta ugu hayaan.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaa sharaf weyn noo ah, sida aad u jeedaan, dhismihii ciidanka booliiska, ciidankii ugu horreeyay 3da bilood ku jiray dugsiga Xargoble ayaa ka soo baxay. Maanta wuxuu u diyaarsan yahay inuu la wareego dhammaan saldhigyada booliiska ee gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal, taasoo ah mirihii taliska iyaga cusub. 4tii bilood aanu joognay, 3 bilood oo ciidanka booliiska dufcaddii ugu horreysay aanu xeraynay ayaa nooga soo baxday. Maantana waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, haybadda iyo karaamada iyo quruxda ay leeyihiin la wareegaya saldhiggii booliiska ee bartamaha iyo labada saldhig ee midna galbeedka iyo midna bariga yahay, iyo maxaan ku idhaahdaa kontaroolada iyo guud ahaan shaqada ciidanka booliisku ka qabanayo, hadduu taraafiko yahay iyo hadduu turbataariya yahayba, iyo xarumaha dowladda, si ciidankii kale ee gobolka loogu talagalay tababar u aado. Isbeddelkaasaa ka dhacay saak maanta gobolka dhexdiisa. Aad iyo aad baanu sharaf iyo, maxaan ku rahdaa, qadarinba ay noogu tahay inaanu, maxaan ku rahdaa, clipkan yar ka qabanno horumarka ciidanka booliisku ka sameeyey tababar iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidanka isdaba joogga ah ee ciidanka booliiska lagu dhisayo, taasoo ah hadafkii koowaad ee dowladda ee madaxweynuhu ballan qaaday in ciidan loo dhiso, maxaan ku idhahdaa, dowladda. Annagu hadda ka boolis ahaan waxaanu ku guulaysanay inaanu dufcaddii koowaad ay noo soo baxdo oo ay qabato shaqadii ciidanka booliisku ka qaban lahaa labadaa gobol, intii kalena ay si isdaba jooga u geli doonaan dugsiga tababarka Xorgoble, saraakiishuna ay gelayaan haddii la idinka dhigo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdo dugsiga tababarka Carmo, halkaasoo laga faa'iideynayo dib u dhiska ciidanka booliiska Puntland, ciidan waxtar leh, tayo leh, dalka wax u qaban kara, sidii hore maxaan ku idhahdaa lagaga nasto, shacabkuna mahadiyaan, dowladduna hanaankii dowladnimo ee booliiska laga rabay waajibaadkeeda u guto ayaa naga go'an haddii ilaa idinka dhigo. Aad iyo aad baabaha saxaafadda u mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiiman aad noogu timaadeen ee aad u qaybinaysaan page-ka booliiska uu leeyahay, oo laga maarmaana inuu ka muuqdo hadba horumarka ciidanka booliisku samaynayo in lagala socdo halkaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan maanta kusoo anigoo magacayga iyo magaca taliya ciidankaba ku hadlaya ayaan clipkan waxaan u duubay in ciidanka booliiska horumarka uu ka samaynayo, maxaan ku idhahdaa, dhismihiisa in loo qabto oo loo kaydiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamadan ka tirsan booliiska Puntland ayaa ahaa kuwa dhowaan tababar kusoo qaatay magaalada Qardho, xero ciidan oo halkaasi ku taala, iyadoona muddo dhowr bilooda tababarkaasi uu u socday. Waxaana ciidamadan ay qeyb ka yihiin dhisidda ciidamada Puntland, waxayna noqonayaan ciidamadii ugu horeeyey oo booliis ah oo tababar la siiyo Puntland dowladdan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha ciidamada booliiska Puntland waxay sheegeen inay sii wadi doonaan tababarada ciidamada oo booliiska ay sii xoojin doonaan, waxaana ciidamadan tababarka soo qaatay haatan degmooyinka loo qaybinayo ay la wareegayaan ama adkeynayaan sugidda amniga degmooyinka lagu wareejiyey. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.